Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa nasiib wanaag noo ah maanta in la kulanno oday ka mid ah ragga ugu caansan uguna taariikhyahansan oo khabiir rugcadaa ah, Cali Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Cali Qamar. Qamar waa hooyadii, sida uu ii sheegayna tafta ayuu haysan jiray oo marna kama hari jirin. Sidaas ayaa ugu baxay magaca Cali Qamar. Cali, waxaa tusaa cilmiga xidigisku inuu yahay haddeer mid Soomaalida kasii dabar go'aya oo dhowrna farakutiriso adiga iyo Yaa yaqaana.
Yaa yaqaan. Waa run.
Bal cilmiga xidigaha nooga sheekeeya.
Xidigisku horta bishu waa 30 habeen. 2 habeen dubad baa lagu magacaabaa. Qoraxdaa kor ka soo marta ee ma maqna dayir. Ee qoraxdaa shiisha. 28na ishaa qabata. 14-ka hore maluug baa la yidhaahaa. 14-ka dambana meecaad. Saasay u qaybsan yihiinoo waxaa burji badan meecaadda. Meecaadda.
14-ka dambe.
14-ka dambaa burji badan oo ragga habendhaladkii uu dhashaa. Maluugtu sidaasay u qaybsan tahay oo maxay ahayd xidiguhu 14-ka horena waa maluug. Maluug baa laysku wada yidhaahaa. Laakiin marka dambe qolana maluug noqotaa, qolana meecaad. Meecaaddu afar waa dirish. Afarna waa daalali. Sow sideed maaha? Lixina waa cirish. 14-kaas weeye meecaaddu.
Si fiican.
14-na waa maluugo, godantaa u horeysa. Faraaciduna waa ku xigtaa.
2.
Lisankuna waa ku xigaa.
3.
Laxuhuna waa ku xigaa.
4.
Laxmarkuna waa ku xigaa.
5.
Agaali cadda.
6.
Agaali guduudda.
7.
Afagaasha.
8.
Labada naaf, naafka cad iyo naafka madow.
10.
Waxaad ku dartaa tarta.
11.
Waxaad ku dartaa habeenka la yidhaaho laba xadigood oo kudximaha yidhaahaanoo midna kudxumuurgood bay yidhaahaan, midna kudxulaw. Ku dar.
Waa 14.
13.
13.
Waxaad ku dartaa naasagaalaha, babac dirirna waa la yidhaah.
14.
Habeenkaa qofka dhashaa, wiilka dhashaa aabihii go-isu saaraa. Haddii kale waa labada nin ee dhabarka isu jeestaan, talada isla helin baa dadku yidhaah.
Haddaan go' la saarin.
Haddaan go-a la saarin.
Si fiican.
Waa nimaadan sida kalena u qawaday. Weligoodna oo babacdaa xidhigtaa babacdaa wadata. Naasagaalana waa yidhaahdoo dirirkay ka horeysa. Afartaana saasay 14-kaana u magacaabaan. Dee cunsur bay mid waliba leedahay. Mid waliba cunsur bay leedahay. Aada loo fahmay.
Si fiican. Kasoo bilow goda bay ugu horeysaa Haye, qofka dhasha siduu?
Godanta u horeysa. Qofka dhashaa godan caydheed iyo godan xoolaad baa jira. Haddii dayixu sagaalka intaa gaadho, godan caydheed bay ku magacaabaan, gabadh waa sabool. Hadduuse 10-ka gaadho godanta la fadhiisto, waa godan xoolaad.
Sax, oo noqonaya qof wadana.
Qofkaasi waa hodan buu noqdaa. Xidigahana hodantooyadoodu bayaxa waa u sarreeya.
Si fiican.
Xidiga bayaxawoo dirirka marka la joogo garbaha ku xiga. Garbaha ninka dhashaa geela iyo ragga waa la burji. Aada noo fahmay.
Si wacan.
Markaana bayaxa waa ku xiga oo afarta meesiyo xooluba faraska iyo geela iyo looda iyo adhiguba woo hana qaada. Waa bayaxow dhalad baa layidhi. Gudbantaa ku xigta. Garbuhu waa anigu ku sheego geela iyo ragga unba iyagu la buruudi.
Nin garbood la yidhaahdo.
Garbo. Dirirku qofka dhashay dirirka cagaal uu ogyahay inuu dheereeyo. Laakiin cunsur badan oo kale ma yeesho.
Si fiican.
Waa dee hadduusan naag habeenle iyo carruur iyo u dhalan, ninka dirirka dhasha sabool buu noqdaa.
Si fiican.
Dheereedu baa lagu yaqaano, waa ninka loo diro colaalka iyo orodka iyo xidiguhu saasay horta u qaybsan yihiinoo Ilaah baa dee waxay, laakiin ragga inuu ka soo gaarno yaa sidaa u tilmaansaday.
Si fiican.
Gudbantuna ragga iyo geela yay u wacan tahay baa la yidhaah.
Si fiican.
Naafmadoobuhuna naafcadka iyo naafmadoobaha, naafcadkaa horeeya. Naafcadka qofka dhashaa inta uu hore ee uu dhallinyarada yahay xoolihiisu ma fadhiistaan.
Si fiican.
Habeenka cirab bilowdaa xoolihiisu fadhiistaan. Naafmadoobahana inta timihiisu madow yihiin baa xoolihiisu soo hora dhacaan. Marka dambena dib bay u gurtaan.
Si fiican.
Saasay ku kala inshaaraan.
Si fiican.
Lixda cirirka ah, faruur cirir ninka dhashaa geela faruuryaha ma qabto, wuu jabaa. Aada ma u fahamta?
Si fiican.
Ninka faruuryaha qabta mid baa marqaan maalin hal keena.
Markaasaa kuwa yidhaaheen kuwii waday baa nin noo qabo. Markaasiyo wargeela faruuryaha ma qabo, war iska daayoo noo qabo. Waa la qabta, faruuryihii buu qabto, waa la dafro, suuqa jireniibu gadar ashoo baktiyaa lagu soo noqday gebigeesba.
Maxaa
War maxaan idina Xaaji Cumar Cali Booba, Allah u naxariistay, aada u xidigin jiray.
Si fiican.
Taariikhdana in la qariyo maaha. Xaaji Cumarna waxaa waxbaray nin Khaalid oo Muumin Samatar loolan jiray. Sida waaba isaga xereeyey oo sida wadaadada xereeyey. Ninkaasuu la socon jiray.
Si fiican.
Baruur ciribtuna saasay leedahay.
Si fiican.
Xidiga xiga weyla waraab bay yidhaahaan. Aada ma faham?
Si fiican.
Waa kuwa cirirka ah. Xidiga xiga jirriiqlay yidhaahaan, jirriiqle.
Jirdheeqle.
Xidiga xigana waxay yidhahaan jirgabare.
Jigabare.
Xoolaha geesahale iyo ilaha calankale iyo walanka gabarkale iyo ilaha gaashale, waxaasaa dhashay odayaashu u saari jiray.
Si fiican.
Markaa waxa weeyaan jirgabarri kaana yidhaah. Ka xigtana waxay yidhaahaan meecaad cokan. Qofka dhashaa ma gaajoodo. Aad ma faham?
Si wacan.
Ka xigta waxaa la yidhaahaa dibdaloolo, meecaadibila la yidhaahdo. Qofka dhashaa geelaa la hordhigaa. Haddaanan geel hordhigin, geel waa ku dhaafaya. Rag badan baa saa yeelay. Nin annagaa gabadhi u dhalato, Xaaji Cumar buu yidhi: "Adeerow, maxaa caawoo kale gabadh baa dhalatay loolan jiri?" Haddaad yeelaysa geela hordhig. Qosol buu ku dhusay wala gabadhaydaana geel hordhigay. Kadin bay leeyihiin. Cirkaabaa loo tuuray, xagaagii baaba la waayay.
Geeliiba.
Geeliiba meel ka dusay. Horta dee waxaan horta aasaartaa badan bay iska leeyihiin xidiguhu.
Si fiican.
Marka agaaliyaha iyo qulkaan hore aan kuu sheegayo, laxmarka naagta dhasha hadda waa lax baa lasoo qabanayaa oo mar baa la yidhaah. Aqalka docdiisana waa laga dusinayaa. Haddii kale galgaal baa ku dhacaa la yidhaahdo, dhal dambe hore uguma noqoto. Galgaalna waa la yidhaha, laxmarna waa la yidhaah. Afagaasha xidigtana kule agaalo cadda. Raggii hore wuxuu odhan jiray qofka dhasha wuxuu la ariga iyo looda iyo yuu la buruudan yahay agaalo cad.
Agaalaada.
Haa. Agaalo guduuduna iyaduna waa xidig, iyaduna cunsur oo iyaduna ma wacna. Agaalo guduud. Afagaashaa ka dambayso. Afagaashuna geela iyo iyaduna geela iyo afagaashu U fiicanta.
fiicanta.
Afagaashu afagaalaaba la yidhaah. Sidaasaa xidigahana ay u qaybqaybiyaanoo cunsurtoodii waxaa la bartaa uqumaati u muuqdaan gudcurka.
Gudcurka, sax.
Ee ninka baranaya habeenkii baa la tusaya oo la odhanayaa waa kuwa kaasuu saa ula fadhiya. Caddada dayaxaa shiila. Caddada Dayaxaa shiilo yaala ishu asaa uma qabato.
Dayaxaa shiila.
Rag dhalinyaro dhafiiqan maahee. Dee xidiguhuna sidaa weeye, xajo kale dhammaysan mayne. Haddii aan la idmo, dee sidaa ogow, hidaa dumarka loo guursadaa hiltanaa geli.
Geli.
Lama hororo si hawl yar iyo heerin soo galay.
Heerin soo galay.
Dumarkii hore waa heermi jireen oo guurkay doonan jireen. Hidaa dumarka loo guursadaa hiltanaa geli.
Hiltanaa geli.
Lama hororo si hawl yar iyo heerin soo galay.
Heerin soo galay.
Haweenkii iyo hablaha qaarba waa lagu hugoobaa.
Hugoobaa.
Haweenka ogowa waa carmalka. Way famadu kuu dhacda. Haweenkii iyo hablaha qaarba waa lagu hungoobaa. Haweenkii iyo haleelada midaan soo hijibinayn, hadyaha huruudala midaan hadyadkeeda waa dhibaata. Midda hugunta habeenkay qadee hibata guurkeeda 40 sanadood bay dhargis habeenba yargaajooto, markaasay calootaa oo xayraantaa. Midda hugunta habeenkay qadee hibata guurkeeda, Hoogtada hurdada aan ka kicin hoo iska ogaada.
Guurkeeda. Hoo iska ogaada.
Dhalinyaraha fada aad tihiin, hubiya guurkiina.
Guurkiina.
Intaa haybta wada faaqidaan hore u baandheey.
Baandheey.
War hobaaqda daya meesha uu hebel ka laalaado, reerka hebelkiibu hobaaqdiibuu raaca. Waa ayaydeed, waa ayo abtigeed ka warrama, awoogeed ka warrama.
Waa la hiddi guursanaya.
Hiddaa loo rabaa. Hiddaa dumarka loo guursadaa hiltadaa geli.
Hiltadaa geli.
Haa, ka ogde. Saasaa loo baari jirayo. Nin magac leh haddaad aragto, nin magac dheer, naag duursan baa dhashay. Ilmaadeertu shahwadaa kala naxda. Aad loo fahmay.
Si wacan.
Dursi badan ma leh. Waa la durkiyaa guurka.
Sax wey.
Rag innagu waddankeena ka hana qaada, hadday Aadan Cadde tahay, Aadan Caddihii reer Jibriil, hadday Jafaal Goole tahay, hadday Garaad Jaamac tahay, hadday maxay ta Maxamuud Indhataag tahay, hadday Maxamed Cali Gule tahay, hadday Cali Abubakar Hayaag tahay, hadday Xaaji Cumar Camay tahay, ilaa Nugaal ka hana qaaday, ilaa Haw baar magacoo taariikhdooda ma dhammayn karno, kama soo horkalaaban karnee, geed durugsan baa dhashay.
Fardaha ka hor, Cali.
Iya.
Fardaha, fardaha.
Fardahe dee faras maanta arrada ma jiro. Takoor malaa Maxamuud Garaa ugaadyaha kuna wax sii haya maahee. Faras jeg 60,000 baa Taleex maalin ka dabaaldegay. Sabanku waa iswedi. Daraawiishii bay raaceen. Intii dambe hambahambaa joogto, abaarihii bay la kulmeen. Aad ma u fahamtay?
Si fiican.
Maalinta Caynaba lagu wada hadlayay ee Maxamed Talyan, Allahu naxariistay, oo wixii kharash iyo raashin bixinayay, habarta oo Ingiriisku inaga hiirin jiray iyo Habar Yoonisoo gaalada wadatay, waxa laala 100 bay maalintaa ugaadyahan ka soo fulay Nugaal bilaa wata bila dalmarbeedgaas. Ismaaciil Miraa gebiyey. Bilow sharafka waad leedihiin maalin shiraneed.
Maalin shiraneed.
Shuushkiiba naga duul markaa shala timaadeen.
Timaadeen.
Eelkii shuraakada ahaa shaaca ka cabdaa. Waa Caynaba oo bilaa hor socdoo bile wuxuu ahaa mid fara badan.
Murtida maxaa taariikhda xagga halkudhegyada iyo murtida maxaa dhalinyarada iyo Soomaalida uga tegsaa?
Waxaa uga tegaya horta meela joogaba Ilaahay laga boqo marka hore.
Laa ilaaha illa Allah.
Haa, marka xigta dhalasho waa xaq. Shayga dhalashada la yidhaah waa la ilaaliyaa. Annagu Hawd ma joognaa. Qofka Maxamuud Garaad noo sheegto, hadduu baadidoon yahay iyo hadduu sarcaal yahay, wou kacnaa. Kiisaaqa qudhiisa wou kacnaa. Dhalashada iyo islaamnimadaba waa la ilaaliyaa. Aad ma fahamta? Tacabna waa la ogaadaa. Tacab meel la joogaba nimaan tacab lahayn geed hadlaa kuu dhaawaa odayaashii odhan jiray oo aad iskaga nasato.
Tacab, ah.
Geed hadle hadduusan ninku tacab lahayn, geed hadlaad cabaar ku nasato yaa kuu dhaama. Taasina waa arrimahaasoo maanta dadkii magaalo u socdaa.
Sidii berigii hore noloshu ahayd iyo sidaa maanta balsawo.
Ya.
Noloshii hore iyo nolosha maanta.
Noloshii hore xishoodku berigii hore u wacnaa. Deeqduna berigii horey wacnay. Laakiin waxaad moodaa dee magaaladu xoogaaska raaxa raaxa ah way leedahay, laakiin xishoodkii iyo tixgelintii martida iyo maxay ahayd baadidoonkii laysla baadidooni jiray iyo wixii oo dhame waa laysu kici jiro, waa laysla qaban jiray. Laakiin maanta waxaad moodaa nin waliba ugaadhigiisa yar iyo qararacdiisa mooyaane iyo guriga bisanaye, qabiilnimadii xaggaa hoos bay u dhacday. Qarannimadiisana iyo qabiilnimadii xoogaa daneed daneed baa la noqday. Haa, dadkii hore dad xarago badan buu ahaa. Ma gabadh maanta 50 geela iyo 100 geela iyo laga bixinayaa jirto?
Ma.
Ma jirto. Ilaadeena ma isguursanaa bidhibadhaa.
Ayo, waa mahadsanta Cali, aad iyo aad baa mahadsanta. Waa Cali Qamar oo aan kula kulmay magaalada Laascaanood oo ka sheekeynaya xidigaha. Aad baa mahadsan.